Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka Janawari sanadka 2023. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo ciidanka Duufaan oo loogu diyaariyey garoonka Aadan Cadde si ay amnigiisa u sugaan. Ujeedka uu Muqdisho u imaanayo maxay tahay? Xog ayaan idinkaga hayaa. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka kacay dhaawacii ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Villa Rosa. Weli wasiirka waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqiisa uu xadidan yahay. Haddaba waa sidee xaaladda wasiirka? Warar ayaan idinkaga hayaa. Guutada ciidan ee gacanta ku haysa gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay war ka soo saareen hadal dhowaan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh. Warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si aad u hesho warar kasta oo aan halkan soo dhigno. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, waa inuu muhiim. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa la filayaa in uu Muqdisho yimaado maalmaha soo socda. Ayaa la filayaa in uu Muqdisho yimaado maalmaha soo socda, waxaana loo diyaariyey ciidamo ka tirsan Duufaan oo amnigiisa ilaalin doono. Ciidamadan ayaa horey uga mid ahaan jiray ilaalada gaarka ah ee Fahad Yaasiin markii uu hayay xilka agaasimaha NISA. Sida ay sheegayaan xogo aan helnay, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo hadda ku sugan Turkiga ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu Muqdisho ka bilaabo qorshe ka dhana kursiga Hope 086 oo uu weli muran ka taagan yahay. Fahad Yaasiin ayaa kulamo la qaadan doono xubno beeshiisa ah, gaar ahaan odayaasha iyo nabadoonnada beesha uu ka dhashay, si uu kursiga uga qaato. Kursigan ayaa ka mid ah kuraastii sababta u ahaa in doorashada Soomaaliya ay marar badan dib u dhacdo, waxaana ka dhashay isqabqabsi xoog leh. Sida ay la socdaan dad badan, Fahad Yaasiin oo kursigaasi loo doortay waxaa ka hor istaagay guddigii doorashooyinka heer federaal oo markaasi ka amar qaadanayay ra-iisul wasaarihii xilligaasi, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan magacaabay guddi doorasho oo ka shaqeynaya qabashada doorashada kuraas ka bannaan golaha shacabka. Kuraastaasi waxaa laga xusi karaa kursigii uu ku fadhiyey Mahad Maxamed Salaad oo hadda loo doortay ama loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Sidoo kale kan Fahad Yaasiin ayaa ka mid ah kuraasta bannaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana hadda doonaya in uu soo qaato kursigaasi, islamarkaana uu tartan adag u galo. Waxaa kursigan aada u doonaya ama daneynaya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo hadda ah wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya. Waxa uuna Faarax ka mid yahay shakhsiyaadka aadka loogu saadaalinayo inay kursigan soo qaadan doonaan, waana saaxiibka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Faarax uu kursigan soo qaato, waxay ka dhignaan doontaa in Faarax uu markaasi dadaal u geli doono hanashada ama inuu markaasi u tartamo xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ay ku fadhiso Sacdiyo Salaad. Wixii kusoo kordha wararkan halkan ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Adigu daawada, sidee u aragtaa in Fahad Yaasiin uu Muqdisho yimaado, islamarkaana uu dadaal u galo helitaanka kursigii uu horay ugu guuleystay balse laga diiday? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u hesho wararkan halkan soo dhigno. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Doodishe ayaa ka soo raystay dhaawacyo halis ah oo ku gaaray qaraxii iyo weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Doodishe oo la sheegay in uu lug ka jabay ayaa markii ugu horeysay war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay howlgallada ciidanka Galmudug, kuwaasi oo uu si weyn u bogaadiyey. Dib u xoreynta degmada Xarardheere waa guul kale oo taariikhi ah. Guusha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca bulshada ay ka soo hooyeen bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ay ka dhigan tahay in awooddii hogaamineed ee khawaarijta, siyaasad, dhaqaale iyo ciidanba uu burbur weyn soo gaaray, ayuu yidhi wasiirka. Bayaanka ayaa la raaciyey.
Sidoo kale waxa ay guulahaasi markhaati u yihiin sida wada shaqaynta xukuumadda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo hirgelinta siyaasadda cunaqabataynta dhaqaale, dagaalka xagga fekerka iyo warbaahinta, istaraatiijiyadda burburinta cadowga ee khawaarijta lagu qaaday ay kaalin mug leh uga qaateen guusha militari ee ciidamada qalabka sida. Sida ay wararku sheegayaan, wasiirka amniga Soomaaliya Doodishe ayaa dhaqdhaqaaqiisa weli yar yahay, isagoo aan ka soo muuqan shirka golaha wasiirada iyo munaasabadaha muhiimka ah ee dowladda. Kadib markii dhaawacaasi uu soo gaaray, Doodishe ayaa loo qaaday Turkiga, halkaasoo la sheegay inuu ka soo helay daaweyn. Xukuumadda ayaana aada u koobtay xogta laga heli karo xaaladda wasiirka. Weerarkii Villa Rose ayaa sababay su'aalo badan. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu horey u sheegay in dad badan loo xiray, balse ilaa haatan si rasmi ah looma faahfaahin ama looma soo bandhigin natiijada baarista. Waayahay, gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Wararkeena kale haddaan eegno, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabo, ayaa shaaciyey in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallada uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaga dhawaaqay Koonfur Galbeed. Gaashaanle Dhexe Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guutadiisa ay gacanta ku hayso qaybo badan oo dhulka Shabeellada Hoose ka mida, ayna u diyaarsan yihiin howlgallada xoreynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaan ka wadnaa gobolka, waana u diyaarsannahay in nimankaasi la dirirno oo arrintaasi in wax badan ka bedelno oo agteena ku harsan, meel kasta oo ay galaanna laga dabageli doono, ayuu yidhi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ay ku jebiyeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu burburiyey maxkamad beenaadkii ay kooxda gobolka ku lahayd oo ay markaasi ugu yeeri jireen dadka shacabka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Baydhabo ayaa sheegay in dhowaan lasoo afjarayo Shabaabka ka dagaalamaya Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana wejiga labaad ee dagaalka kooxda ay dowladdu ka bilaabi doonto Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dagaalkan laga soo bilaabi doono xadka Itoobiya lana wadi doono ilaa badweynta Hindiya si loo dhammeeyo Shabaabka dhulkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarisay ciidan xoog leh oo isku filan una diyaarsan inay kooxda Shabaab ka xoreeyaan dalka inta ay ka joogaan. Howlgallada dagaal ee ka dhanka ah Shabaab ayaa muddooyinkii dambe dardar xoogan ku socday, ayada oo kooxda lagu gaarsiiyey jab xoogan. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen barteena gaarka ah ee YouTube-ka. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeenna. Fadlan subscribe saar kanaalkeenna, furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Hanaga iloobin aragtidaada inaad noogu reebto qaybta hoose ee commentiga. Nabadgelyo.